Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyna maanta waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Farmaajo oo amray ciidanka xoogga inay deg deg u qaadaan tallaabo ku aadan degmada Wanlaweyn. Xaaf uu kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu iskaga cararay magaaladaasi. Faahfaahin dheeraad ayaa ku maqli doontaan. Qodobadeena kalena waxaa ka mid ah safaarada Maraykanka oo ka jawaabtay eedeynta NISA ay ku aadan Haaruun Macruuf. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si aad noola socoto wararkeena iyo warbixinadeena ugu dambeysay, adoo mahadsan. Haatan nagu soo dhawaada warkoo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay baaq nabad ka soo saaray colaadda ka soo cusboonaatay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo u dhexaysa laba maleeshiyeed beelood. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay madaxda maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Wallaweyn iyo deegaanada hoos taga inay u istaagaan xalinta colaadda macno darada ah ee beelaha walaalaha ku dhex martay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa faray ciidamada xoogga dalka inay qaadaan tallaabo ka dhan ah oo ay si deg dega ugu baxaan una kala dhex galaan maleeshiya beeleedyada dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay, wuxuuna ku tilmaamay colaadaani arrin foolxun oo aan la aqbali karin. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadda deegaanada ay dhibaatada ka dhacday, iyadoo loo dirayo guddi soo baara dhibaatada ka dhalatay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa tacsi u diray dhammaan ehlada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadkii birmageydada ahaa ee ku nafwaayay colaadaani, isagoo caafimaad u reejiyey intii ku dhaawacantay dagaaladaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha degmada Wanlaweyn. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf saacadaha soo aadan uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa ku guulaystay in xaliyaan tabashada Xaaf kuna qanciyeen inuu tago magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa aqbalay inuu tago caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, lana kulmo madaxweynaha aan weli la calema saarin ee maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Galmudug ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa ku soo aadan magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa Xaaf inuu kulamo la qaato madaxda Galmudug kana wada hadlaan arrimo badan. Xaaf ayaa diiday doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay madaxweyne Qorqor, waxa uuna Xaaf sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha Galmudug. Hase ahaatee, wadahadallo kadib ayaa lagu qanciyey inuu xilka iska wareejiyo. Safaarada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban ay soo dhigtay barta Twitterka uga hadashay eedeynta ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA uga jawaabtay weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta af Soomaaliga ee VOA ay leedahay dowladda Maraykanka. Qoraal kooban oo ay safaaradda soo dhigtay Twitterka ayaa lagu sheegay weerarada NISA ka dhanka Haaruun Macruuf ay halis gelinayaan xorriyadda hadalka iyo madax bannaanida warbaahinta. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa qoraal ay soo saartay 2da bisha Abriil ku sheegtay inay tallaabo ku habboon ee sharciga ka qaadayso weriye Haaruun Macruuf. Qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ayay NISA ku sheegtay in Haaruun Macruuf uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga, kuna kacay fal ka baxsan anshaxa warbaahinta, sida lagu sheegay qoraalka. Idaacadda VOA uu ka shaqeeya Haaruun Macruuf ayaa hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, si lamid ah safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo iyana hoos tagta wasaaradda. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena. Warkaan warkii intaa kulmi doono waa aniga Maslax Nasiib, sidaas iyo amaana Allah.